Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku milicsan doono, islamarkaasina aanu ku eegi doono ra'yi ururna aanu kaga samayn doono shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa siday bal u arkaan iyo guud ahaanba Soomaalida bal siday u arkaan muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland fadhigii ay maanta ku yeesheen xaruntooda ay ugu kordhiyeen xukuumadda Somaliland, golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtida. Ugu horreyn bal waxaan doonaya inaad ila micidsataan fadhigii golaha guurtida Somaliland saaka sidii uu dhacay oo aad bal wax kaga ogaataan iyo muddada ay golaha guurtida Somaliland ay u kordhisay xukuumadda iyo golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtida. Ugu horreyn ila daawada. Inta aanan muuqaalkaasi u gelin daawadayaal, golaha wakiilada aan idhahdo golaha guurtida Somaliland fadhiga ay maanta ku yeesheen xarunta golaha guurtida Somaliland magaalada Hargeysa waxay muddo kordhin ugu sameeyeen xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa, halkii ay marka hore komishinka doorashooyinka qaranku ay ka iclaamiyeen in 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2017-ka ay dhacdo doorashada Somaliland. Waxay hadda noqonaysaa inay dhacdo doorashadu bisha Disembar ama bisha 12aad ee sanadka 2017-ka, taasi oo ka dhigaysa in muddo kordhin 2 bilooda xukuumadda Somaliland loogu daray, halka mudanayaasha ee golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo golayaasha deegaankaba loogu daray muddo xiliyeedyo iyagu kala gaadhaya 2019-ka ilaa 2022-kan idhaahdo, oo golaha guurtidu ay ka dambeyn doonaan muddo sanada golayaashaasi. Bal fadhigii golaha guurtida Somaliland sidii uu saaka u dhacay oo ay xildhibaanada golaha guurtidu ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaasina ay muddo kordhin ugu sameeyeen xukuumadda iyo sidoo kale golayaashaasiba, bal sidii uu u dhacay aad ila dheegataan ee daawasho wanaagsan.
Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, islamarkaana saacado badan soconayo, ay wada yeesheen shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland iyo guddidii ka koobneyd 21-ka xubnood ee dhowaan golahaasi u saareen ka soo tala bixinta muddo xileedka loo kordhinayo xukuumadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxay guddidu ay mudanayaasha golahaasi ay soo hordhigeen islamarkaana halkaasi ugu akhriyeen qodobadii ay isla qaatay guddidii ay ku saabsanaa muddo xileedka ay u kordhiyeen xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka akhriyey qodobadaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida ka soo talo bixinta muddo kordhinta ay golahaasi u saareen, mudane Siciid Jaamac Timoweyne, oo sheegay.
Wuxuu soo saaray go'aanada. Kow, waxaa mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddo-xileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddo-xileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha 11aad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo mudanayaasha ku sugnaa golahaasi u soo jeediyey in cod loo qaado soo jeedinta ay soo jeediyeen guddidaasi ay u saareen muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda Somaliland.
Soo jeedinta guddidii soo jeedisay inta ogolay gacanta taag.
Weligiis ma ogolaan.
Yaa diidan?
Yaa diiday?
Gacan baan halkaa ka arkay.
Yaa ka aamusay?
Yaa ka aamusay?
Waxaa oggolaaday soo jeedintii guddiga 74 xildhibaan baa oggolaaday. Xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Muddo kordhintan maanta golaha guurtida ee Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda ayaa noqonaysa tii labaad ee loo sameeyo, iyadoona maanta muddo kordhinta ay sidoo kale xilalka loo kala kordhiyey labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka.
Deegaanka, wakiilada iyo guurtida maxay ka qabaan fikrad ahaan mudanayaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland? Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xogeye ku-xigeenka xisbiga aan idhaahdo UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxay soo dhoweeyeen muddo xileedka loo kordhiyey xukuumadda Somaliland iyo saddexda golo baarlamaan ee wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka. Bal iyaguna bal fikradooda iyo sidoo kale soo dhoweyntaasi ay ku iclaamiyeen inay soo dhoweeyeen ee fadhiga golaha wakiiladu sida ay ugu soo dhoweeyeen islamarkaasina muddo xileedka ugu kordhiyeen, ilaa eega oo daawasho wanaagsan.
Muddo kordhintan oo noqonaysa midii labaad ee loo sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xildhibaanada golayaasha baarlamanka, waxaa qaabab kala duwan u soo dhoweeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Musharaxiinta madaxtinimo ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa ay muddo kordhintan u taageereen laba weji oo kala duwan. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Naasir Yuusuf Qodax waxa ay taageereen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland, hase ahaatee waxa ay ganafka ku dhufteen muddo xileedka loo kordhiyey xildhibaanada golayaasha baarlamanka.
Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay, hase yeeshee go'aanka madax golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa go'aankaa golaha guurtida. Waxaan u arkaa inay badan tahay. Waan horreysiiye, waxaanu ka rajaynaynay golaha guurtidu inay tixgeliyaan oo ay tixgeliyaan heshiiska qaranku gaadhay ee ku saabsanaa muddo kordhinta. Waayo dadku muddo kordhinta aad bay uga soo horjeedaan. Dadka saaxiibadeenna arrintaa way nagu dhibsadeen wax badan. Hase yeeshee de go'aanku mandate-ku iyagu siiyey. Marka taas waxaan u arkaa inay ka badan tahay intii laga filayay.
Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waananu soo dhoweyna ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha madaxto muxuu doorashada madaxweynaha madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin runtii waxaanu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanno fadhiyey, ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay ee 12-ka sannadood fadhiya ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan, taa ma soo dhoweyno, waanu ka xunnahay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi oo hore uga soo horjeestay muddo kordhin ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, oo isagu maanta u muuqday mid ka warwareegaya warbaahinta, ayaa Saab TV u sheegay in ay aqbalayaan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland.
Daray 2 bilood muddadii aad diidaneen 7 bilood ahayd. Maanta maxaad ka leedahay?
Maxaa laga yeelanaya go'aanka guddida hadday soo saarto waa la aqbalay una.
Waayahay, waxa la leeyahay madaxweynuhu wuu diidan yahay muddo kordhinta.
Madaxweynihii weli maan arag dee, imkaa soo baxay madaxweyne London buu jooga. Adigu miyaad waraysaa madaxweyne halku joogo?
Haddii guddoomiye uu diido.
Madaxweyne aad miyaad aragtay? Miyuu kula hadlay?
May, hadday dhacdo Haddii ay dhacdo inuu diido guddoomiye, ee siyaasaddu way isbedeli karaa, ku-xigeenkaaga.
Maxaad u sheegaysaa adigu? Aniga taahay weydiinin. Guddida waa sharci, waa guurtida, waa iyaga sharciga war waxay keenaan. Golaha sharcina waanu qaadanaa wixiisa. Haddaanu diidanin taayadii waxba kama jiraan, waxay keenaan bakra.
Tan waad ogolshin markaas.
Waxay soo saaraan golaha golayaasha ma diidan.
Fikradihii kala duwanaa iyo sidii ay u soo dhoweeyeen mudanayaasha asxaabta siyaasadda ee qaranka Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCIDba waad la socoteen. Haddaba bal haddii aanu nahay telefishinka Saab TV oo ka duwanayna aragtida, bal inaanu codka shacabka Somaliland soo gaadhsiino mudanayaasha iyo sidoo kaleba hogaaminkii siyaasadda ee doorteen, waxaanu khadka telefoonka u furi doonaa shacabka ku dhaqan guud ahaanba waddanka Somaliland oo iyagu aragtidooda iyo soo dhoweyntaasi siday u arkaanba ee khadka telefoonka Iyagu aragtidooda kaga bixin doona. Sidoo kale waxaa khadka telefoonka isaguna goordhow ii soo geli doona mid ka mid ah xildhibaanadii ka xaadiray fadhigii golaha guurtida Somaliland, oo isagu bal si guud inooga warbixin doona sababaha keenay in xileed noocaasi oo kale ah loo kordhiyo madax xukuumadda Somaliland hadda talada haysa markii labaad, iyo sidoo kale golayaasha guurtida oo iyagu ay ka mid yihiin oo sanadka 2020-ka sida ay sheegeen amabase ay iclaamiyeen muddo kordhin muddo xileedkooda uu ku dhan yahay, iyo sidoo kale golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo iyaduna sida ay sheegeen isla hal mar muddo xileedkooga u dhici doono. Bal markani khadka telefoonka cidda ku jirta oo uu yahay xildhibaan Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland aan weydiiyo. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Xildhibaan, ugu horreyn bal waxaan ku weydiin lahaa jawigii saaka uu ku bilaabmay fadhigii golaha guurtida Somaliland ee muddo xileedka lagu kala kordhinayay xukuumadda iyo golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtida.
Waayahay, horta wuxuu ku bilaabmay marka hore guddida la qabtay, guddi golahu ansixiyey oo golahu qabtay may ahayn.
Waa tahay.
Marka xigta waxay soo guddoonku soo qoreen 21 qof bay soo qorteen.
Waa tahay.
Markay soo fadhiisteen waxay dhaheen guddi baanu u saaraynaa, guddidii bay magacaabeen.
Waa tahay.
Guddidii baa layidhi soo kaxa, laba cishaa loo qabtay, labadaa cisho kusoo dhameeyaa layidhi, bal hadda arrintaa kasoo hadla. Way ka soo hadleen, labadii cishaanu sugaynay, saakaanu soo fadhiisanay. Saaka markaanu soo fadhiisanay ayay soo fadhiisan waayeen nimankii guddiga ahaa. Waxaanu sugaynay ilaa 9-kii iyo barkii ilaa 10-kii baanu sugaynay inay soo fadhiistaan oonu saa u fadhinay.
Waa tahay. Waay.
Markii ay yimaadeen halkaanu ka filaynay in mudano walba go-aankoodii warqad laga siiyo sidii caadada u ahaan jirtay golaha guurtidu markuu wax kordhinayo ee qofka wax ka bedelaya iyo qofka raacaya mid walba ra'yigiisa la weydiin lahaa, dabeedna laga doodi lahaa, dabeedna waxa laisku raacee loo bata la yeeli lahaa. Ayaa mar qura markay soo galeen ayaa la yidhi saxaafaddiina soo gala.
Waa tahay.
Saxaafadda iyo dadweynihiisa meesha fadhiyey iyo annagu mar baanu go-aanka wada maqalay.
Waay.
Kolkaanu maqalay ee uu yidhi gacantaa loo taagayaa, waa maqlaysa waa dheegoo go-aan iga aamu. Waxaan idhi dee guddoomiye, markii horena guddiga waa adaa sameeyey, markii dambena waxay soo garteen annagoo aan waxba laga weydiin baad gacanta taaga leedahay, miyayna qabataa?
Waa tahay.
War aamu buu yidhi, gacanta taaga dee siduu sheegayey wuu ogol yahay, wuu og yahay golahan siduu yahay, way wada taageen.
Waa tahay.
Dhowr iyo toddobaatankii kaleba way taageen, anigu maan taagin.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi maxaa u taagi weyda? Maxaan u taagaa baan ku idhi, mudanaan ahay, xuquuq baan leeyahay, waxaan gacanta u taagaya waxaan ka baaraan degay oo wixii dastuurku ifaray, dastuurku wuxuu ifaray inaan ka baaraan dego oo rogrogo oo dadka halkaa tegay goobtu soo noqon kara aan eego, oo haddii bayd maayo aan ra'yigayga ama hala yeelo ama halayga diidee aan ka baaraan degaa baan doonaya oo sidii dastuurku ifaray aan yeelo.
In lagu dhegeysto. Waa tahay.
Wixiiba intoo la aftuuray baa la yidhi gacanta taag, waxba taagi maayo baan anigu.
Markaa xildhibaan, yaad u aaneynaysaa inuu afduubkaasi amaba sida aad sheegtay lagaa diiday fikraddii aad ka qabtay muddo kordhinta xileedka amba muddo xileedka laba jeer loo kordhiyey xukuumadda iyo sidoo kale golayaasha dalka?
Horta waa shir guddoonka uun.
Waay.
Ninka weyn baana dee amuurta wata, kayarada wuu ku raacaya, laakiin waxa weeye amuurta waxa wata ninkaa weyn ee gaboobay ee guddoomiyaha, ee ka kalena waxa weeyaan ninkaa wuxuu qoraya, wuxuu akriyaya ee maqlaysaan ee dhegeysanaysaan. Marka waxa weeye golaha afduub bay beryahanba ku wadeen. Marka waxaanu doonaynay mudanayaal baanu noo ummad baanu ka wakiilahaye, waxaanu qabno in nala weydiiyo oo aanu ummadda u sheegno waxaanu qabno, dabad markaa hanalooga bato, laakiin anagoo waxbaba nala weydiin gacanta taaga dee waxna qabta maaha. Golihii wuxuu noqonayaa markaa wax aan waxba ahayn oo kolba taaga, fororiya, istaaga, kaca, waa caynkaasoo dhan baa ku arko dabeedna taasaan ka calooday anigu.
Si wanaag.
Waxna maan kordhin, wax la kordhiyay warma hayo anigu.
Waa tahay. Xildhibaan, waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, waa markii labaad ee xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo talada loo kordhiyo amaba muddo xileedkiisa loo kordhiyo. Inta badanna sidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo fadhiga ay yeesheen asxaabta siyaasadda Somaliland muddo xileedkii hore ee loo kordhiyey ee ku iclaamiyeen in 10-ka bisha Oktoobar uu dhaco doorashadaasi, sababa ayaa loo cuskaday ay ka mid ahaayeen abaarihii ka jiray guud ahaanba dalka Somaliland.
Maxaa loo cuskaday marka muddaxileedka madaxweynaha iyo golayaashaba loo kordhinayo ee golihiina la hor keenay? Maxaad is leedahay waa loo cuskado oo way sababi karaan arrimaha ugu waaweyn ee muddaxileedka kordhinaya?
Horta wixii kororsiimooyin dhici jiray ta keliyahee sida dastuurka ku qoran sharciga ah ee kordhiyo tan weeye.
Waay.
Madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeenna waxba umaanaan kordhinayna, waxaanuu kordhinaynay ummaddaa ilaa Ceerigaabo iyo Togdheer iyo Hargeysa ka tagtay ee isugu tagtay waxa xaggaa ka xiga ee dhulkay kaararka ka qaateen ka fogaaday.
Waa tahay.
Ummadda asaanu u kordhinaynaa abaarta darteedba horta loo kordhinayaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waxba loo kordhin maayo.
Waa tahay.
Ummaddii wax loo kordhinayay ayaan haddana sidii ay ahayd aan loo wadadeedii loo marin.
Waa tahay.
Marka anigu farsamooyinka ay wadaan waxaaban bisinka u hayaa mar saddexaad inayna yidhahaan kordhiya haddana.
Yaad is leedahay ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa ee aan doonayo inaan xildhibaan ku weydiiyo, annagoo kaaga mahad celinayna sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, maxaad ugu dambeyn fikrada iyo araara ee aad ka qabtaa arrinkan muddo xileedka loo kordhinayo, iyadoon sidaad sheegtay jirin sababo waaweyn oo mar labaad haddana xukuumadda hadda talada hayse loogu kordhiyay, iyo sidoo kale golayaasha deegaanka oo noqonaya golaha wakiiladu marka lagu 2 sano lagu darana sanadkii 12aad ay si sharci darra ah ay ku fadhiyaan golaha wakiilada, iyadoo 7 sano oo dheeriya uu ku jiro halkaas?
Horta golaha wakiilada iyo in la kala qaadaba dee anigu maanaan, waa madaxweyneha xaggiisay ka timi in la kala qaado oo dib loo dhigo ka wakiilada. Kolkii hore waa kuwii khasaaraa. Markaa dee waxaan waa wax iska dhacdhacaya de wuxun baanu leenahay uun dee khayr un Allah inooga dhigo. Waxaan u malaynayaa inaynaan imika dee wax 74 mudane waxay ansixiyeen dee waxaynu imika ka daba tegi karayna maaha. Dee waxaan leenahay anigu khayr un Allah inooga dhigo waxa ay garteen.
Aad baad mahadsantay daawadayaelkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, si guudna inoogu warbixinayay bal sidii uu ku bilaabmay jawigii golaha guurtida Somaliland ee muddo xileedka loogu kordhinayey xukuumadda hadda talada haysa iyo sidoo kale golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka. Markani khadka telefoonka balaanfuro oo shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Somaliland ku dhaqana bal fikradooda aan ka weydiiyo iyo sida ay usoo dhaweynayaan muddo xileedkaasi loo kordhiyey. Ugu horreyn, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ugu horreyn soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Codkaaga iyo maqalkaaga si fiican buu iisoo gaarayaa. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Chief Caaqil Cali Cadaani Cali, waxaan ku suganahay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ku salaamayaa daweynta tifina, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Chief Caaqil. Ugu horreyn bal fikradaada ku aadan muddaxileedkaasi la kordhiyey maxay tahay?
Muddaxileedka la kordhiyey waxaan u arkaa inay muhiim tahay, weliba in la yareeyey baan u arkaa. Aad iyo aad iyo aad baan weliba ta madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa golaha guurtida. Waxaanan u arkaa inay waxay kordhiyeen maanay wax badan ahayn, arrinkaana ay aad iyo aad u asiibeen, waana ku mahadsan.
Waa tahay Chief, aad baad u mahadsan tahay. Markani khadka telefoonka ayaa waxa aanu bal inoogu sugan oon bal wax kaga ogaan doonaa garyaqaan Maxamed Cali Ruush oo ku sugan magaalada Hargeysa. Garyaqaanka bal waxa aan weydiin doonaa muddo xileedyadaasi kala duwan ee dhowrka jeer soo taxnaa ee golayaasha guurtidu Somaliland ay ugu kordhiyeen ee xukuumadda iyo sidoo kale golaha deegaanka, wakiilada iyo guurtiduba, ma yahay mid si sharciga ama mid sharciya? Maxayse u dhimi kartaa marka dhinaca sharciga laga eegayo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyaed ee ka hana qaaday Somaliland?
Alo.
Markanse khadka telefoonka daawadaha soo garaacay aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ugu horeyn magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasha.
Caasha, halkee ayaad ku sugan tahay ama baad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan ku suganaya, kala soo hadlaya magaalada Berbera.
Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxay tahay fikradaada iyo aragtidaada ku aadan muddaxileedka la kordhiyey ee golaha guurtooda ay kordhiyeen?
Wallahi uma arko wax saxa anigu.
Waa tahay.
Waxa la kordhiyey.
Waay.
Because waxa weeyaan dee maxaan ku leeyahay in loo kordhiya baheed madaxtinimada, laakiin golaha guurtida waxa way muddo dhaafeen, saddex jeer bay tiro, laba jeer bay marayaan, xilligii loogu talagalay in ka badan bay marayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Shacabka guud ahaanba dalka Somaliland ku dhaqanaya iyagoo aragtiyo kala duwan kusoo dhaweeyey, islamarkaasina kaga tibaax bixiyey muddaxileedkaasi ay golaha guurtida Somaliland ay u kordhiyeen Xukuumadda iyo sidoo kale saddexdaasi amaba labada muddo, labada golo baarlamaan iyo deegaanka. Markani daawadaha khadka telefoonka ku sugan aan soo dhaweeyo, magaciisa ugu horeyn iyo sidoo kale bal fikradiisana aan uga martiyo oo aan weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum. Inta aanan u gelin daawadahaasi, bal aan ka horreysiiyo dhowr fariimood oo noogu soo dhacay barta aanu ku leenahay Facebooka oo aragtida muddaxileedkaasi ay kaga dhiibanayaan shacabka reer Somaliland. Markani daawadahani magacayga waxa uu yihi waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar Maxamed oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Axmed wuxu uhi waxaan ugu horreyn soo dhaweynayaa muddaxileedka ay golaha gurtidu ay u kordhiyeen, waana xilli loo baahnaa in la kordhiyo, maadaama uu yihi dalka ay ka jiraan abaara aada u baahsan oo ad mooda buu yihi in macluul meelaha qaar loogu geeriyoonayo, islamarkaasina cisbitaalada loogu dhigay. Wuxuu yihi waa xilli ku habboon in muddaxileedkaasi la kordhiyo. Daawadaha ku xigana magaciisa waxaa la yidhahdaa buu yihi Maxamuud Xaashi oo ku dhaqan buu isla magaalada Hargeysa. Maxamuud Xaashi wuxuu yihi ugu horreyn waan ka soo horjeedaa fikraddaasi, maadaama buu yidhi in madaxweynaha loo kordhiyaa shuruudo iyo wuxuu yihi iyo xeerar baa jira loo cuskaday oo taasi oo fududaynaysa buu yihi in madaxweynaha loo muddo kordhiyo muddo laba jeer. Laakiin wuxuu yihi golaha wakiilada Somaliland waxay ku fadhiyaan 12 sannadood, taasi oo ka dhigaysa buu yihi marka 2 sannadood loo kordhiyena muddo 14 sannadood oo ay bedeli lahaayeen xildhibaanadii saddexaad ee lasoo doortaa. Marka wuxu uhi arrinkaasi oo kale aad baan uga soo horjeedaa, waana mid ay ku degdegeen golaha gurtida Somaliland. Bal daawadaha khadka telefoonka ku suganna bal aan rayigiisa weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum. Garyaqaan Maxamed Cali Ruush oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa khadka telefoonka waktigan iigu jira. Maxamed, bal waxaan kala sheekaysan doonaa islamarkaasina aan bala weydiin doonaa sharcinimada muddo kordhinta noocaasi oo kale ah ee dhowrka jeer loo kordhiyey, iyo sidoo kale maxay ku keeni kartaa geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland marka laga eegaya dhinaca sharciga in muddo noocaasi oo kale, maadaama ay sida ay sheegeen golaha gurtidu ay u cuskadeen xeerarka amabase howlaha sheegaya inay dalka ka jiraan abaara aada u ba'san oo macluulba loogu dhiman karo, taasina ay sababtay in markii labaad madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici iyo xukuumaddiisaba loogu kordhiyo talada waddanka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad yar moodaa daawadayaal in khadka telefoonka oo dadka soo garaacaya ay yihiin qaar aada u cidhiidhiya ay suurtogeli leedahay inaanu qof ismaqallo, taasina waa sababta keenaysa in ay suurtagalnimada ay inoo suurayn weydo. Markani khadka emailka ayaan dib ugu noqon doonaa oo bal daawadayaasha iyagu barnaamijka sida tooska hadda u daawanaya, balse aan khadka telefoonka ku noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku maqlayaa. Ugu horreyn magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal xaafadda Quracdheer Hargeysa.
ee magaalada Hargeysa. Magacaagana?
Cabdalla Bayaad baa laydhaha, Cabdalla Bayaad.
Cabdalla Khayaad, maxay tahay fikradda amabase aragtida aad ka qabto muddaxileedka loo kordhiyey amabase ay kordhiyeen golaha guurtida Somaliland?
Daniyo horta muddaxileedka la kordhinaya mushkilad badan buu nagu keenay. Tii golaha maxay ahayd, tii xukuumadda tanfiidiya ee madaxweynaha waxaan odhan karnaa waa macquul oo abaaraa taagnaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaa maanta lala yaabay 2 sano raggii 12-ka sano fadhiyey baa 2 sano ku darsaday. Wax ummaddu fajiciso bay noqotay.
Waa tahay.
Waxaan leenahay wax loo dul qaadan kara maaha culimo ahaan, iclaamka oo idinku miidiyii baa tihiin, aqoon-yahanka jaamacadaha ha laysaga imaata arrimaha, ma garat?
Waa tahay.
Arrin macquula maaha arrinkaasi, wax la qaadan karana maaha. Anigu waxaa dhalinyaradan jaamacadaha soo xadgalatay maaha.
Waa tahay.
Dee walaalo waan tafaaju waa laga yaabanyey laba waxa weeyaan waxa raggii maanta odhan lahaa annagu mushaharkayga waxaan ku deeqanaa waxay ahayd maxay ahayday abaaraha.
Waa tahay.
Soo xadgartaba amba kala darobar haddana ay kusii dhufsadaan oo 74 odaygii ninka abwaanka ay kula hadlayay mooyaane intii kaloo dhan ay taagta gudoomiyuhuna uu kula socdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Kayaad oo ku sugan magaalada Hargeysa oo fikradiisa ka dhiibinayey bal mudaxileedkaasi ay golaha guurtida Somaliland ay sameeyeen. Aad baad umahadsan tahay. Markani garyaqaanka ayaan dib ugu noqon doonaa Maxamed Cali Ruush, balse intaanan Maxamed u gelin dib baan isugu soo noqon doonaa daawadahaasi khadka telefoonka ku sugan aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii Saab TV. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala hadlayso.
Magacaygu waxaa lagu leeyahay Mubaarak Maxamuud Muse oo jooga Hargeysa.
Mubaarak, maxay tahay fikradaada mudaxileedka ay golaha guurtidu ay u kordhiyeen xukuumadda?
Wallahi horta mid baa jirto oo anagu ma arko horta mid saxa, waayo hore ayay dariiqan ulahayd in la mariyo.
Waa tahay.
Waxay ahayd dariiq in la maro, commissionku isla raaciyo, xisbiyada qaranka in la raaco.
Waa tahay.
Markii horena guurtida way ka leexatay, berigii hore oo muddo aan jirin bay ku dartay.
Waa tahay.
Oo dalkay u saadiyeen abaarahan waxaan anu u arkaa inay guurtidu ka dambayso, because inagoo berigii hore nimco ku jirnay abaaryahan jirin noo saadiyeen.
Waa tahay. Waay.
Marka anigu waxaan leeyahay wallahi guurtidu iminka de waa iska rag dee dhaxal ku helo, waa retire, odayaal retire iyo rag dhaxal ku helay.
Si fiican, aad baad umahadsan tahay. Bal markani aan ku noqdo daawadayaasha khadka telefoonka ku sugan, bal fikradooda aragtidoodana aan weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Ugu horreyn magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacaygu waa Guuleed Ismaaciil Axmed, waxaan kala soo hadlayaa Burco.
Guuleed, maxay tahay fikradaada mudaxileedka loo kordhiyey xukuumadda iyo golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtidaba?
Wallahi runtii aad baan ugu faraxsanay mudaxileedka loo kordhiyey.
Waa tahay.
Sababtoo ah maanta waddankeena abaaraa ka jira.
Waa tahay.
Marka waxaan u baahanay inaan horta abaaraha taxaydano, aan muddo kordhinta aqbalno.
Waa tahay.
Golaha guurtida maanta aad baan ugu mahadnaqayaa. Golaha guurtida waa dabdemiskii qaranka.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay muddo kordhinta. Maamulka cusub ee xukuumadda Somaliland yimaadaana, ama Cabdiraxmaan Ciraaq ku ahaato ama ha ku ahaato Faysal Cali Waraabe, kiya kolbaa la siiya ama Axmed Siyaayaha sii joogabe.
Waay.
Maamul cusub buu la imanaya, hanaan cusub baa soo kordhaya.
Si fiican.
Marka abaaraynu ku jirnaa, hanaankii cusbaad dadkeeni ma aqbali karaa, dadkii codeynayeyna abaaraha hayo dee qadar Ilaahay baa jira.
Waay.
Marka aad baynu ugu faraxsanay muddo kordhinta, Ilaahayna dalkan inoo ilaaliyo, alxamdulilah.
Aad baad umahadsantay.
Hayo walaal.
Aad baad umahadsantay walaal, waa kaaga mahad celinayaa fikraddaasi aad kaga tibaax bixinaysay ee muddaxileedka loo kordhiyey. Ee garyaqaanka Shaafici Cali Ruush oo isagu khadka telefoonka ku sugan ayaan isagana bal aragtidiisa wax ka weydiin doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni aynu ku eegeynay muddaxileedka xukuumadda Somaliland ay golaha guurtida ugu kordhisay iyaga iyo golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtidu. Ma yahay markii labaad ayay noqonaysaa markii xukuumadda Somaliland loo gudbiyey? Haddii aanu nahay Saab TV, waxaan isku dayeynaa bal inaanu ra'yi urunta shacabka ku dhaqan guud ahaanba dalka Somaliland aanu goob kasta ku gaadhno iyo goobahooda kala duwan. Sidoo kale telefishinka Saab TV barnaamijkani si toosa waxaad hadda ugala socotaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaan oo aad ka arki kartaan bartaanu ku leenahay degalka internetka www.com saabtv.com aan idhaahdo, oo live stream si toosa aad uga daawan kartaan, iyo sidoo kale applicationka Saab TV ood soo download garsan kartid adigoo gurigaaga iyo howlo kastoo shaqo aad ku jirtidna aad telefishinka Saab TV aad ka daawan kartid. Mar kasta waxaan isku dayeynaa inaanu bal waxaa maskaxdeena ka dhex guuxaya aanu sidii qoraxda idinku iftiimino, ra'yiga iyo codkiinana aanu gaadhsiino dadka aad doorateen, hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda iyo kuwa aad beritoole ee codka idinka martiyi doona ee haddii la idhaahdo. Halow, daawadaha khadka telefoonka ku jiran aan eego markani. Halow, salaamu calaykum. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa daawadaha igu sugan ee bartan emailka info@saabtv.com fariinta igu soo diray, bal ayaan weydiin doonaa. Xamse Xaaji Maxamed Faarax oo ku dhaqan buu ihi magaalada Hargeysa. Xamse, aad baan ku salaamaya. Xamse waxau ihi ugu horeyn waan soo dhaweynayaa xukuumadda loo kordhiyey buu ihi muddaxileedkeedii, waayo buu ihi waa xilli ku habboon in la kordhiyo, maadaama buu yidhi ay dalka ka jiraan abaaraha aad u baadsan, dadkii codayn lahaana aanay joogin deegaanadoodii. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay buu ihi in madaxweynuhu uu halkaasi kasii anba qaado waxqabadkiisii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena wuxuu ihi way ku saxsanayd oo golaha guurtidu wuxuun bay arkayeen wax u baahnaa in bulshada loo sii dheereeyo oo muddooyinkaasi kala duwan ay dheereeyeen ee labada jeera iyaga iyo asxaabta qaranka kulanka ay isugu yimaadeen ee komishanka doorashooyinka iyaguba ay mar labaad haddana ay tii sii jideediyaan oo muddo lagaga diyaar garoobi karo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ah. Xamse aad buu u mahadsan yahay. Markani daawadaha khadka telefoonka ku sugan, inagoo daawadayaal ku dhow gun iyo gunaanadkii barnaamijkeena.
Halo, asalaamu calaykum. Garyaqaan Maxamed Cali Ruush ayaan markani khadka telefoon. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Ugu horreyn magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay degmada Xaad Saalax.
Waa yahay, magacaagana?
Calaykum asalaam raxma.
Fadlan shaashadaad iga daawanayso iska naaqus ambaba ka dheerow si
Maxamed Xaaji Nuur, waxaan ku suganahay degmada Xaad Saalax.
Fadlan shaashadda aynu iska daawanayno iska naaqus amba ka dheerow si codkeenu uu noqdo mid waadixa.
Gaabi waa si fiican walaal, waan gaabiyey, soo ma maqashin?
Ha, si fiican baan ku maqlaa. Maxay tahay fikradaada ku aadan muddo xileedka la kordhiyey ee golaha guurtidu fadhiga ay maanta yeesheen ay ku kordhiyeen?
Walaal, fikirka golaha guurtida maanta uu ku kacay waxaan u arkaa fikir saxa.
Waa tahay.
Walaal, waxaan u arkaa fikir saxa oo maanta macquul ah in la kordhiyo muddada tirada yar xagga doorashada madaxweynaha, ta golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Waxaan u arkaa dee muddada ay isku raaceen 24, 74-ka mudan, waxaan u arkaa fikir saxa.
Si wanaagsan, aad baad umahadsan tahay. Markani daawadaha xigana aan eego, inagoo daawadayaal barnaamijkeena gabagabadiisii taagan, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan guud ahaanba dalka Somaliland ayaa iyagu danaynaya inay fikradooda ka dhiibtaan. Daawada, haddii ay kuu suurtogeli weydo inaadna soo garaacdo oo aad marar badan aynu ismaqli weyno, isku day inaad mar labaad sii joogtayso soo garaacitaanka ee telefishinka Saab TV si aad ra'yigaaga iyo arrintaadaba aad ugu soo bandhigto bulshada reer Somaliland. Laga yaabaa in khadka telefoonka oo cidhiidhiya oo dadka soo garaacayo aad u fara badan runtii ay suurtogeli weydo. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, waa inoo suurtogeli weyday inaynu ismaqallo. Daawadayaal, waxaynu taagannahay gun iyo gunaanadkii barnaamijkeeni aynu ku eegeynay, isla markaasina aynu ku gorfeyneynay muddo xileedka xukuumadda Somaliland, asxaabta golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaankaba loogu kordhiyey. Markaase halo, asalaamu calaykum. Garyaqaan Maxamed Cali Ruush, ugu horreyn soo dhawow. Ugu horreyn bal waxaan ku weydiin lahaa fadhiga maanta ka dhacay xarunta golaha guurtida Somaliland oo ay ku yeesheen mudanayaasha aqalka guurtidu, waxay muddo xileedkii hore ay u kordhiyeen xukuumadda Somaliland hadda talada haysa, oo halkii ay ka dhici lahayd 10-ka bisha Octoobar laga dhigay labiyo, aan idhahdo bisha December ee 12aad, halka golayaasha guurtida, deegaanka iyo wakiiladana ee loogu kala kordhiyey oo kala dhici doonto 2000, 2018-ka, 19-ka iyo 20-kaba. Maxay tahay fikradaada iyo sharcinimada aad markaad ka eegeyso dhinaca sharciga?
Horta walaal, aad aad baa mahadsantihiin, waan dhowahay, waana laydinka mahad celinaya.
Fadlan adoo korkaaga cod u qaadaya, garyaqaan.
Walaal, aad iyo aad ba walaal u mahadsantihiin. Dee runtii waa dee waad arkaysaa oo horta nidaam guurtida, horta awoodda, horta marka ugu horeysa awoodda muddo kordhinta waxa iska le guurtida ayaa gaar ahaan u leh.
Waay, oo dastuurku siinaya.
In dee maantana waxaan anigu arkaa un horta in dee waajib qaran oo saarnaa iyagu inay guteen.
Waa tahay.
Inkastoo dee waxyaabo badan oo qaldani ay jiraan oo aad moodaysid in dee xisbiyadii iyo xukuumaddu ay yihiin kuwa ka dambeeya mar kasta inay burbursgareeyaan muddo kordhinta, maxaa la dhahayay, muddo kordhinta maanta la Laakiin awoodda, laakiin qodobka 83aad baa siinaya, inkastoo aan anigu dood ka qabo sharciyan oo dee dood sharci ay jirto.
Si fiican, si fiican.
Xeerku waxyaabihii uu dhigayay, wixii siyaasada
waa halkeeda, laakiin wixii dood sharciya ayaynu doonaynaa inaad si gaara uga hadasho, garyaqaan.
Waa tan aniguna doonayo ale aad ba horta anigu shaksi ahaan dood baan ka qabaa in maanta kordhintaa guurtidu ay samayso. Waxaan anigu leeyahay dee abaar way jiraayo, laakiin qodobka 83aad ee dastuurku oo dhigaya oo sidan u dhigan: haddii ay suuroobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka marka muddada muddo xileedkooda dhamaato, waxa guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka, iyagoo tixgelinaya muddada dhibaatada laga bixi karo. Dee qodobka 83aad fikradda shanaad, dee sababaha ay maanta cuskadeen ay leeyihiin dee abaaraa maxaa abaaraa jira iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan dee meesha ma taalo. Keliya qodobkaasi wuxuu sheegayaa in nabadgeliyo daro oo keliya muddada muddaxileedka madaxweynaha lagu kordhinayo.
Waa tahay.
Qalad ka soo bilaabmay sanadkii 2015-ka markii madaxweynuhu maxkamadda sare u gudbiyey fasiraadii go-aankii ay soo saartay guurtida iyo xisbiyadu ay soo saareen. Qaladkii markii ugu horreysay madaxweynuhu ugale ugu diray warqadda maxkamadda sare, maxkamadda sarena ka aqbashay. Kii unbaa ilaa imika ina daba socdo oo sababay in Muddo kordhin dee aan macno badan ku dhisnayn ay mar walba keenaan. Dee dowladnimaduna waa xeerarka la dhigtay oo sidooda loo raacay wey. Wax ka baxsan haddii uu noqdo xeerku qaasuqumiyo, ninkii nin walbaaba siduu doono dantiisa ku ugu adeegto, dee dowladnimadu meeshii way ka baxaysaa.
Waa tahay.
Marka walaal, anigu horta maanta qodobkaas 83, walow ay jiraan abaaro iyo xaalado adag ay ummadda ku jiraan oo aanay ahayn in la dabiro, haddana dee mar walba inaga waxaynu raacaynaa un sharciga iyo qodobka sharciga ee dastuurku wuxuu yidhi. Dee dowladnimaduna hore saan u sheegay waa xeerarka la dhigtay Sidooda loo raacay
oo la raaco. Maxamed, sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa, marka laga yimaado muddo xileedka loo korriyey ee xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Silaanyo iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa baan idhaahdo, waxaa sidoo kale muddo xileed loo kordhiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka dhigaysa muddo 12 sannadood ay hadda fadhiyaan, ka dhigaysa inay 14 sannadood oo 2 sannadood oo dheeriya loogu daray. Ee sharci markaynu dooda dhinaca sharciga ka eegayno, ma habboon tahay muddada intaa leeg? Maxayse ay ku keeni kartaa geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland in xildhibaano la doortay oo codka shacabka ku fadhiya muddo 14 sannadooda ay fadhiyaan?
Waa dareesana. Waa horta xukuumaddan iminka Kulmiye 7dan sane ugu dambeysay dalka mas-uulka ka ahayd, horta qaladka ugu weyn ee ay galeen waxa weeye, horta dhibta ugu weyn ee ummadda haysataa horta waa sharci dejinta.
Waa tahay.
Oo xalaalnimada golihii sharciga dejin lahaa ayay su-aal qaanuuni ahayd ay hor taallaa.
Waa tahay.
Golihii guurtida oo iyaga laftoodu saddex jeer, afar jeer muddo dhaafay oo aan xalaalnimadoodii ilaa imikadaa laga jawaabin ayaa waxa ay ayaa madaxweynihiina u kordhinaya, isla markaana golihii wakiilada oo halka sartu ka quruntay u kordhinaya.
Waa tahay.
Horta waa ayaan darro weyn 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 oo ummad ahaanna haysata iyo dowladnimadeenaba wiiqaysa oo laangare ka dhigaysa.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed, walow ay golaha sharciyan qodobka 58aad ee dastuurku uu awood u siinayo golaha guurtida inay u kordhiyaan golaha wakiilada, iyagoo ay golaha wakiilada sababta lagu kordhinayo iyo madaxweynaha lagu kordhinaya ay kala duwan yihiin, oo ay gaar asbaabta madaxweynaha lagu kordhinayo ay gaar u tahay un nabadgelyo daro.
Waa tahay.
Haddana kuwan golaha guurtida asbaabta ay adeegsadeen, golaha guurtida u adeegsadeen muddo kordhinta golaha wakiilada ayaa ka loojigsan oo ka macquulsan ay u adeegsadeen muddo kordhinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka walaalo, horta dee marka laga yimaado waxa sharciga ku qoran, sidaan hore u sheegayna, sharcigu wuxuu noqday un dee wax qaansuqumiyuu noqday oo wax dee sidii la doonayo marka dan la leeyahay la isticmaalaya, marka kalena laga tegayo.
Waa tahay.
Horta marka taa laga imaado, dee walaalo, ummada dowladnimadeena iyo dimuqraadiyadeena iska curdinkaa ayay deelqaaf ku tahay in 12 sannadood ay golaha wakiiladu meesha ay noo joogaan.
Waa tahay. Waayahay, Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waanu kaaga mahadcelinaa ee doodaasi dhinaca sharciga aad ka eegeysay. Xildhibaan Baar Siciid ayaa Xildhibaan, ugu horreyn soo dhawow.
Xildhibaan Baar Siciid baa la yidhahdaa.
Waxaan ugu horreyn ugu dambeyn barnaamijka oo inagoo guntiga gunaanadkiisii ku sugan aan wax kaa weydiin lahaa fadhigii ay saaka yeesheen golaha guurtida Somaliland, waxay muddo xileedkii u kordhiyeen golaha wakiilada deegaanka iyo guurtida iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa. Maxay tahay fikradaada iyo sharcinimada markaad ka eegeyso?
Dee horta sharcinimada waxay ila tahay golo xeer dejineed weeye oo
Waa tahay.
Kolley dee sharci waxay ila tahay way
Waa tahay.
Way qaabilsiiyeen oo dee waxay ila tahay cidla kama waxaasoo dhan kamay qaadan, laakiin feker ahaan anigu waa kasoo horjeedaa.
Waay.
Anigu waxaan isleeyahay dalkani wuxuu u baahan yahay isbedel.
Waa tahay.
Doc walba ah. Maxay ahayd toy, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wixii cusub caalimkaa jecel.
Waay.
Waxaan isleeyahay dalkani isbedel buu ku fiicnaan lahaa. Waxaana jeclaan lahaa anigu, maxay ahayd toy, isbedel inuu jiro.
Waay.
Kuma anigu arrinkaa kuma faraxsani.
Ugu dambeyn, xildhibaan Baar, waxaan ku weydiin lahaa sida ay dad badan oo shacabka Somaliland ay ku doodayaan, muddo xileedkii loo kordhiyey golaha wakiilada Somaliland waxay dhan tahay muddo 14 sanadooda. Golo shacab oo cid shacabe ay soo dooratay marka 2 sannadood oo kale loogu daro 14 ay noqonayso. Sharciga noocaasi oo kale ah sidee baa xalaalnimadii golahu ay ku iman kartaa, maadaama iyagii baanu sharci ahayn, kuna kordhin karaan, islamarkaasina ay ku hor keenan karaan shuruucda inta badan lagaga doodo golaha wakiilada Somaliland iyo guurtidaba?
Golaha wakiilada xeerkii lagu soo doortay ayaa wuxuu ahaa haddii golaha waktigiisu dhammaado, iyaga ayaa sii joogaya inta golo kale lasoo dooran doono. Horta number one, marka iyagu ilaa golo kale lasoo doonto waa sharci, waa kow. Labada doorasho oo markaa laba doorasho ayaa baaqanaya, indhaha ii muuqda. Labada doorashada xukuumadda talada maanta haysa ayaa eedeeda leh. Itaal daradeeda iyo awood la-aanteeda ayaanay u suurtogeli weyday inay doorashadii qabtaanin.
Waa tahay, waayahay.
Marka anigu eedaa cid kale ma saarayo.
Waa tahay.
Goluhu ma kororsan karo, golaha wakiiladu waxba ma kororsan karaan, maxay ahayd, mana codsan inay kororsadaan. Laakiin markii doorashadii la qaban waayey oo maxay ahayd doorashadii dee waktigeedii xukuumaddii markaa talada haysay ay ka baaqsatay inay qabato, waxa weeye goluhu ilaa golo kale lasoo doorto waxa uu ku fadhiyaa sharci.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Baar Siciid. Intaynu daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni tabinta tooska ahayd aynu ku eegeynay, islamarkaasina ra'yi urinta aynu kaga sameynaynay ee shacabka reer Somaliland bal sida ay u arkaan muddo xileedka fadhigii golaha wakiilada, golaha guurtida Somaliland ay ugu kordhiyeen golayaasha wakiilada, guurtida, deegaanka iyo xukuumadda hadda talada haysa. Intaynu barnaamijka mid la ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantiinba waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.